Sidaa awgeed nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh waxaa Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey min xadiisi Caaisha: kaana akharu ducaa'ihi sala allahu wasalama wabaaraka calayh, allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Umuna Caaisha waxay leedahay nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi ducadiisa waxaa ugu badnaan jirtay qalbiga inuu Ilaahay ka baryo in Ilaahay qalbigiisa uu diinta ku sugo. Wa huwa khayru khalqiillaah, isagoo khayru khalqillaahi ah oo Ilaahay uu doortay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamka uu gaarsiiyey cid uu gaarsiiyey aysan jirin, ayaa ducadiisa waxaa ugu badnaan jirtay: allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, Ilaahow qalbigayga diinta ku sug. Waa nabigeennoo la sugay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Waa nabigeennoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaam makhluuq uusan gaari karin Ilaahay uu gaarsiiyey, laakiin ummaddiisuu nabigu wax tusayey sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Adiga marka qalbigii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalama wabaaraka calayhi hadduu sidaa nebigu ugu dadaalayey oo ugu ducaynayey qalbigiisa, annaga quluubteenna maxaad u malayn? Quluubteenna maxaad u malayn? Allatii saarat masbala lishayaadiin, quluubteenna oo qashanqub u noqotay shayaadiintii, oo shayddaanku qashanqub uu ka dhigtay, walciyaadu billaah, Ilaahay hanaga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malaynoo wasakh walba iyo jeermis kasta iyo fayrus walba uu isaga shubayo, cidda ka celinaysaoo qalbigeeda kontaroolaysoo dhahaya maanta maxaa qalbigaaga ku jira? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga wuu daalacane, maxaa ku jira? Ma qof muslimahaa xasad uga buuxaa qalbigaaga? Ma qof muslimaha cadaawa uga buuxdaa qalbigaaga? Ma khiyaanaa qalbigaaga ku jirta qof muslima inaad khiyaanaysid? Ma qalbigaaga waxaa ku jira istustus iyo ismaqashiis? Qalbigaaga ma waxaa ku jira shahawaadka iyo dhalanteedka adduunyada inaad ka jeceshahay aakhiradaadii? Cudurradaasoo dhan waa inuu qofku qalbigiisa uu ka ilaaliyo kana waardiyeeyo.